Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u gaadhsiisay ololaha dhir-beerista qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda, taasoo qayb ka ah dabaaldegyada Toddobaadka Qaran ee Dhir-beerista. Ololahan oo sanad kasta la qabto ayaa lagu xoojinayaa dadaallada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in lagu ilaaliyo deegaanka laguna yareeyo saameynta isbeddelka cimilada ee sii kordhaya. Mas'uuliyiinta wasaaradda ayaa sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay qorshe ballaadhan oo lagu kobcinayo dhirta iyo kaymaha dalka, islamarkaana lagu dhiirigelinayo bulshada iyo hay'adaha dowladdu inay door muuqda ka qaataan ilaalinta deegaanka. Munaasabadda lagu daahfuray ololahan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Bashiir Maxamed Jaamac. Sidoo kale waxaa ka qayb galay xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Daawud Aweys Jaamac, ayaa warbaahinta uga warbixiyey muhiimadda ay leedahay dhir-beeristan.
Waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaan qayb ka noqonno barnaamijka dhirbeerista oo qayb ka ah toddobaadka amaba xuska 17-ka Abriil oo maalinta dhirta. Waxaa u mahad celinaynaa wasaaradda deegaanka oo uu nala joogo wasiirka isbeddelka cimilada iyo deegaanka, Mudane Bashiir Maxamed Jaamac, oo barnaamijkan hormuud u ah. Barnaamijkan waxa uu qiimo badan u leeyahay arrimaha deegaanka iyo qaranka guud ahaantiisba, maadaama dhirtu ay qayb ka tahay nolosha bini aadamku u baahan yahay. Barnaamijkaasi ballaaran ee 17-ka Abriil waa mid aan ku dhiirigelinayno dhammaan ummadda Soomaaliyeed in meel walba ay joogaan ay dhirbeerista qayb ka noqdaan oo aysan ku koobnaan keliya magaalada Muqdisho, taas oo noqon doonta mid deegaanka ee wax badan ka qabata, hadday noqoto xagga helista roobabka oo iyana ay ku soo xigto in nolosha bini aadamka ay halkaasi markaasi ay ka sii socoto.
Inta lagu guda jiro toddobaadkan qaran ee dhir-beerista, waxaa la filayaa in la beero kumanaan geed, kuwaasi oo qayb ka noqon doona qorshaha dowladda ee lagu kordhinayo dhirta dalka iyo dib u soo celinta deegaanka. Ololahan dhir-beerista ayaa loo arkaa mid muhiim u ah mustaqbalka dalka, maadaama uu gacan ka geysanayo ilaalinta kheyraadka dabiiciga ah iyo la qabsiga isbeddelka cimilada, taasoo fure u ah horumar waara oo ay gaarto Soomaaliya.